Wasiirka wasaaradda duulista hawada Farxaan Haybi iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta daboolka ka qaaday dhowaan in dowladda Imaaraadku mashaariic horumarin ah ay ka dhisi doonto magaalada Berbera, kuwaasi oo ay ka mid yihiin biyo xidheen weyn iyo weliba ilaa 1600 oo guri oo sida uu sheegay barasaabka gobolka Saaxil loo dhisi doono dadka danyarta ah.
4 cisho ka horna waxay noo yimid waftigan qayb ka mid ah noo timiday. Maanta waxaanu soo marnay waddadan isku xidha corridorka ee isku xidha Berberiya Hargeysa, oo insha Allahu tacaala inoo bilaami doonta. Waxaa kale inoo bilaami doonaa 1600 oo guri oo magaalada Berbera dadka danyartaa loo dhisi doono, oo Imaaraadka qaybta Bisha Cas u dhisi doonto. Waxaa kaloo inoo bilaamayaa biyo xidhkii Biyo Guure, oo mashruuc weyn oo laga dhalin doono korontada Berbera laga dhalin doono, oo injineeradii maanta inala socdeen. Waxaa kaloon ugu mahad celinaynaa safiirka Carabta u fadhiya Baashe, oo ah Berbera walaha mashruucii lixaad. Iminka waxaanu soo marnay yadnaa mashruucii meeshan kawaanka oo dhammaystirmo dhowaan la furi doono.
Wasiirka wasaaradda duulista ayaa isna dhankiisa ka hadlay wareejinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, oo sidaynu ognahay dhowaanta xukuumadda Somaliland saldhig militari ahaan ay uga karaysay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaanu sheegay in xilligan dayactir kooban lagu samayn doono. Dabcanna waxa uu intaasi ku daray in wadadii isku xidhaysay Etoobiya iyo dekadda Berbera oo noqday mashruucii Faanoole ee ugu hadalhaynta badnaa Somaliland in isagana ay gacan maalgelineed ay ka geysan doonto dowladda Imaaraadku, dhowaana la bilaabi doono.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud Liibaan, khubro badan oo dhinacyada badan ka socota oo injineer ah, howlaha guud ka socota oo ka socota khubaro ka socota oo ugu horeeyo Mahdi oo ah khabiirka xagga diyaaradaha iyo aviationka, injineerada kale ee inooga yimi dalka dibaddiisa. Ujeeddada loo socdaa waxa weeye waa laba shay. Mashruuca aynu ku wareejinay madaarka Berbera aynu ku wareejinayno ee qolada Imaaraadka, waxaa badaalkiisa laynoo sameynaya oo qayb ka ahayd in la sameeyo waddada Berbera Corridor, siduu barasaabku sheegay, oo 200 iyo dhowr iyo afartan kilomitir ah laga bilaabo Berbera ilaa Wajaale, iyo in la dhiso madaar cusub oo casriya loo dhiso Berbera, oo ah kii ay dadka madanigaa loo isticmaalaya diyaaradaha shicibka ah, civilianka ah. Labadaas hore waxaanu u sameynay qiimeyn ah in la asteeyo goobo ku habboon madaarkaa oo bariga magaalada iyo galbeedkaba ah. Waddadii maanta markaanu soo marayna waanu eegnay, injineeradu way eegeen, sii socodkana waa la eegayaa, qiimeynteedii baa la sameynayaa. Wasaaradda howlaha guud baa xisaaran oo wasiirka ka hadli doonaa, wasiir ku-xigeenka. Bilowgeedu wuxuu ku xidhnaanayaa un sida iyada qiimeyntaa marka la dhammaystiro qandaraaskana loo bixiyo.
Yaasiin Jaamac Cali, magaala xeebeeda Berbera.